Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqlaarag wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Shirkii ama kulankii baarlamaanka golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed ay ku yeesheen maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadhaysay doodda ku saabsan ama doodda la xidhiidha amniga xildhibaanada. Waxaa daraasiin ka mid a xildhibaanada oo hadlay ay si weyn uga cawdeen hay-adaha ammaanka, iyaga oo sheegay in la baadhay, la kadeeday, yacni fatashaad lagu sameeyey, maadaama ay xasaanad leeyihiin oo ay yihiin xildhibaano aysan ahayn in la baadho. Waxa ay cuskadeen oo ay deliishanayaan oo ay ka hadlayaan waa yacni qodobo dastuuriya, gaar ahaan qodobka 70aad ee dastuurka, yacni maya, xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa waxa uu dhigayaa inaan la baari karin xildhibaanka oo isaga iyo gaadhigiisu ay isku mid yihiin iyo gurigiisa oo aan midnaba la baari karin, ayna tahay mar walba in lagu xushmeeyo xasaanadda xildhibaannimo. Waa sax, markii dhinac laga fiiriyo waa loo garaabi karaa, laakiin marxaladda lagu jiro wakti xaadirkan marka laga hadlayo xildhibaanadu waxaad mooddaa inay duni kale ka sheekaynayaan, inay ka sheekaynayaan oo ay joogaan dal nabad ah, dal xasiloon, dal hay-adihiisii dowladdu ay cagahooda ku taagan yihiin oo hay-ad weliba ay ku shaqaynayso nidaamka dastuuriga ah qaybta kaga taxalluqda. Yacni kuma xisaabtaminba xildhibaanada anigu aan arkayey maanta doodoodii waaqica dhabta iyo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Dal intaasoo sana soo burbursanaa, dowladdiisu ay tahay mid ka caafaysa dhan walba, maxaanku idhahdaa, to ka dheeliyeysa oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo yacni ay tahay mid yacni la dhoodhoobayo, yacni inay joogaan oo uu dalkoodii yahayba waxaad mooddaa xildhibaanadu inaanay ku xisaabtamin. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay xildhibaanada, waa marka koowaade, xaqiiqda marka laga hadlayo bacaad baad qoolsagaaro ku haysaan, sababtoo ah ma isweydiiseen horta idinku sidaad ku timaadeen sharafta iyo maxaanku idhaahdaa xasaanadda iyo ixtiraamka waxaa yacni mudan. Waa sax, xildhibaano baarlamaan waa tihiinoo magacii waa wadataan, laakiin xildhibaankii ay dadkiisu soo doortaan baa horta intan aad sheegaysaan ee aad maanta ku murmayseenba mudan. Miyaydaan ogeyn inaad ku timaadeen rabitaanka qof, mid ku yimid rabitaanka maamul, si kale haddii aanu dhigo, mid ku yimid rabitaanka Axmed Madoobe, mid ku yimid rabitaanka Lafta Gareen, mid ku yimid rabitaanka Cali Guudlaawe, mid ku yimid rabitaanka Qoorqoor, mid ku yimid rabitaanka Deni iyo maxaanku idhahdaa labadii mas-uul ee dalka markaa ugu sarreeyey oo kala ahaa Farmaajo iyo Rooble, oo iyagana mid walba wixii uu keensan karay uu keensaday. Horta waa marka koowaade sidaasaa ku imaateen kumaydaan imaanin magicii iyo maamuuskii iyo rabitaankii iyo doorashadii shacabkii Soomaaliyeed ee ay ahayd inay idinsoo doortaan, laakiin xildhibaanaad tihiin, sax waa qiraya, waana idin cudurdaaraya. Midda aan raba laakiin inaan si dhab ah ugaga maaragtay aan ugala garnaqsado xildhibaanada baarlamaanka waxa ay tahay, miyaanay xildhibaanadu ogeyn dalku inuu dagaal ku jiro? Miyaanay xildhibaanadu ka warqabin xaaladda dalka iyo in dalka oo dhan dagaal uu ku jiro, loogana baahan yahay goobaha dagaalka inay iska xaadiriyaan, oo kii maxaanku idhaahdaato deegaankiisa xitaa xor yahay iyo kii aan tegi karin deegaankiisa in xaq loogu leeyahay deegaamada kale ee dagaaladu ay ka socdaan, maadaama ay xildhibaano qaran yihiin, in ay dhiirigelin iyo abaabul iyo maaragtayto moraal dhiska ciidamada inay ula tagaan?
oo ay ka soo muuqdaan furimaha dagaalka. Ilaa waa xildhibaano qaran doonaya xasaanadda iyo sharafta iyo qiyamka ay xildhibaanka ku yihiin in loo ilaaliyo. Laakiin xildhibaan, marka dalkaagii dagaal ku jiro, marka dalkaagii cadow arxanlaawo ah oo naxariis daran oo la yidhaahdo argagixiso ay qaybo dhan haysato oo kuwii lala dagaalamayo, maxay tahay xasaanadda aad raadinaysaa? Miyaadan ogayn maalin walba in la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed? Miyayna ahayn madaxtooyada 200 oo tillaabo meel u jirta, sida idinkuba aaqirayseen, meeshii la weeraray ee mashaqadu ka dhacday ee dagaalku yacni 22-ka saacadood uu ka socday? Maxay tahay xasaanadda aad ka hadlaysaan? Xaggee taallaa xasaanaddu? Xaggee xurmadu taallaa? Meeshan dhiiggaa habaqleh, saacadba meel baa la weerarayaa, gooray maxaanku yidhaahdaato ka bilaaban doonto meel hebla lama oga. Dalkii, caasimadii iyo meel walba waa meel dagaal ku jirta iyo meel diyaargarow ku jirta. Intii aad tegi lahaydeen goobaha dagaalka ee shacabkiina la qaybsan lahaydeen xanuunka iyo dhibka, eed ciidamada garab istaagi lahaydeen, ee adinka oo laydinka soo doortay maxaanku idhaahdaato deegaamo fogfog oo nabad ah aad uga soo muuqan lahaydeen goobaha dagaalka, maadaama hal yacni dhinaceed qalan yahay uusan dhanna fayoobayn, aad u muujin lahaydeen wadajir, midnimo iyo in dalkan iyo dadkan ay isku wax xanuujiyaan, isku waxna dilaan, isku waxna nooleeyaan, ayaa waxaad leedihiin sharaftannadii yaa lagu xadgudbay, sababtoo ah waa lay baadhay. Qaarkiina ma aqaano ma moji ma daymaal loo haystay, si gaar ahay ula hadleen guddoomiyaha. War waxaad doontaan ba ahaada, laakiin gogaradaha layskala baxayaa, koofiyadaha layska siibayaa, gawaadhida layska baadhayaa, sababtoo ah dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku wuxuu soo maray sannado badan oo aan wax dagaala lagu jirin, ee ay maxaanku idhaahdaayeto nimankan lala dirirayaahi ay meel walba waxooda ka qaataan ood idinku halkooda ugu geysaan. Ma sidii baad doonaysaan? Maxay tahay cabashada aan la gaadhin xilligeedii oo dalkii oo dagaal ku jira aad yacni isugu dayeysaan in aad maxaa khalkhal gelisaan dagaalkii oo aad ka eed sheegataan hay-adihii ammaanka ee naftiinna ilaalinayay? Waxaan leeyahay xildhibaanada waad ka soka dhacdeen runtii, yacni wayna idinka muuqataa qaabkii laydinku soo doortay. In yar inta aanan garnaqsigayga ka bixin, sida aan wada ogsoonnahay, aqalka baarlamaanka waxaa ilaaliya hal yacni guuto oo ciidana, ama si kale haddii ma aqaan anigu urur iyo guuto waxay tahay, adiga 400 iyo siyaado askari oo taliskoodii wata ayaa waardiye ka haya oo ku xeeran aqalka baarlamaanka uu ku shira ee uu ku kulmo. 400 iyo yacni horintii taliska oo iyaduna kontameeye ah. Markii marka 400 oo ciidana oo khaas ah ay aqalkiina ku meersan tahay, xildhibaan walbana uu wato oo uu xaq u leeyahay 5 askari oo dowladdu ay mushaarka siiso. Eg, xildhibaan walba waxa uu leeyahay 5 askari oo ilaaladiisa khaaska ah oo dowladdu ay siiso mushaarka, ama adeerkaa keenso, ama in adeerkaa keenso, ama wiilashaada ka dhigo, ama gabdhahaaga ka dhigo, ama maxaa waxaa doonta ka dhigo. Yacni 5 askari oo ay dowladdu mushaarka siiso. Waa suuragal in ciidamada laga kala keeno, inay iyagu keensadaanna waa suuragal, laakiin xildhibaanka waxaa ku mushaar qaata 5 askari oo ciidanka yacni ilaalada xildhibaankaas ah inta uu xilka hayo. Okay, 275 xildhibaan, bal waxaad ku dhufataa xildhibaankiiba 5, bal hadda ku dhufo. Waa waxaan filayaa inay tahay adiga 1600 iyo siyaado, 1000 ilaa 1645 meelaha wey. Okay, 1645 askari oo meeshii isugu timid, 400 oo horay usii joogtay, bal ku dar, waa 2045 dabcan. Okay, Saacadaha aad shiraysaan, amniga aad ka buuqaysaan, argagaxa iyo cabsida iyo balaayada aad sheegaysaan, iyadoo idinku xeeran tahay 2000 oo askari, markaad gaadhigaaga fuushana 5 askari oo yacni Ilaahay baa wax ilaaliye adiga keliya ku ilaalinaysa ay gadaal kuu saaran tahay, wax ka badaneed raadinaysaan muxuu ahaa? Nimanku maba naxayaan miyaa? Maba xishoonayaan miyaa? Mawji gabdho inay ku jiraan. Yacni 2000 oo askari in ka badan ayaa saacadda aad shirka ku jirtaan idinku xeeran. Marka aad kala tagtaanna mid walba 5 askari oo isaga gaar u ah ayaa saa gaadhiga ula saaran, oo markuu gaadhiga ka degana kala degaysa, markuu fuulana la fuulaysa, sidii iyaga oo wadka yacni ilaalin kara. Kii dee beel xoog leh ka dhashay ee maxaanku idhaahdaa Xamar deganna dee wuxuuba ku darsan karaa bahalladii waaweynaa. Okay, amniga iyo cabashada iyo qayladhaanta iyo eedaynta iyo aflagaadada iyo gafka aan loo meeldayin eed wiilashii iyo mas-uuliyiintii yacni amnigiinna u heegnayd ee tabarmeelay dhigtaba dadaalayey ee argagixisada la diriirayey ishalaagaysa, meel aad ka eedaysaan miyaa la joogay? Aniga ima muuqato meel laga eedeeyo taliya Xijaar, meel laga eedeeyo Mahad Salaad, meel laga eedeeyo wasiirka amniga, ima muuqan. Yacni wasiirka ha loo yeedho, Xijaar ha loo yeedho, oo maxaa hallaa eeg kama hadlayaan oo ma xanuujinayso mashaqadii ka dhacday Xayaat Hotel, mashaqadii ka dhacday maxaanku idhahdaa Rice Hotel, mashaqooyinkii isdaba socday ee dhacayay ma xanuujinayso. Waa nala baadhay keliya ayaa waxay leeyihiin ha la soo xaadiriyo wasiirkii amniga, taliyihii booliiska Soomaaliyeed, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka, taliyihii militariga, ha la soo xaadiriyo. Oo waay waxa ay yani waa nala baadhay. Waxaase maxay tahay marka? Ma mas-uuliyad ba? Ma culaab hor leh iyo mashaqo hor leh iyo xadhig maran hor leh ayaad keenaysaan mise waxbaad hagaajinaysaan? Waxaan leeyahay iyaga kow, waa inaad hal ogaataan dalku dagaal buu ku jiraa. Haddii tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ay sheegeen haddii ay idin geli weyday, anaa hadda idin sheegaya dalka Soomaaliya dagaal buu ku jiraa. Indhaha kala fura, dalku dagaal buu ku jiraa, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, shacabku dagaal bay ku jiraan. Maalin walba macawisley baa dhimanaya, gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, argagixisadii xaggay qarax ka abuuraysaa, dhiiggii iyo hilbihii shacabka Soomaaliyeed baa waran oo maalin walba haadu cunaysaa. Marka ay xaaladdu sidaa tahay ee dhiiggii uu qulqulayo, inaad dhahdo waa lay baadhay, yacni suuragal ma aha, munaasabna ma ahe. Ee mudane xildhibaan, adoo xilkaaga iyo waxaaga wata xaal qaado. Dalku dagaal buu ku jiraa, waa lagu baadhayaa. Sababtoo maxaa tahay? Meeqa xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamaanka Al-Shabaab? Waagi markii la sheegayo waxaa la dhahay 70 iyo wax miyaa, anugu ma garanayo, waa hebel iyo hebel ma dhahay, laakiin sida Soomaalidu ay sheegaysay. Okay, waa lagu baarayaa, waa lagu fatashayaa, waa lagu maaragtay hubinayaa, waa lagu ogaanayaa, wax dhibu kuma jiro. Waa inaad yeelataan dulqaadkeeda, waa inaad yeelataan samirkeeda, waa inaad yeelataan adkaysigeeda. Waydaan yeelaynin soo ma aha. Mar kaleaan idinku celinayaa, dalkani dagaal buu ku jiraa, dalkan dadkiisii baa dhammaanaya oo dhiiggoodu qulqulaya, dhan bayna u dhici doontaa. Intaa ay dhanka u dhacayso ee xaaladdu ay dhan u badanayso, walaalayaal culaab baa tihiin, kala carara. Nin walba meeshaad u carari lahayd adaa yaqaana. Waa laydin baarayaa, hadday xaaladdu xumaatana waa laydin xidhayaa, hadduu xaalku sii adkaadana xabad baa laysku dhufanaya. Sababtoo ah meeshan waxaa weeye askarigu cadowgiisa ma yaqaana, maadigaa ma ka kula socdaa, ma mid soo socdaa, ma mid maqan baa ka wax dilaya. Maad og tahay horta wuxuu yahay soo wiil Soomaaliyeed oo adiga kula mida oo laga yaababa inaad ama adeero tahay ama adigu aad dhashay ah, soo ma aha. Nabaddii waxaa la yidhi ceel baa lagu riday, dowladdu dagaal bay ku dhawaaqday. Mar hadday dagaal ku dhawaaqday, waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ee wada culaabta iyo maxaan ku dhahay qababacda, waxaan leeyahay kala taga inta dalku uu dagaalka ka baxayo. Haddii laga guulaysta Shabaab waa soo noqonaysaan idinkoo xildhibaana ah, haddii ay guulaystaanna dee waaba maqnaydeen, meeshii Ilaahay idinku ammaansada aada. Laakiin carqaladaynta iyo maxaanku idhahdaa to shakigelinta iyo lugqabashada Markii Xijaariya loo yeedha Mahad oo iyagiiba isla muuqlaysan oo iyagii isku dheggan markaad u yeedhaan ee haddana idinkii aad sii maaragta kusii dhegtaan, maxaa soo baxaya? Dadkani waxay u shaqaynayaan qaran bay u shaqaynayaan, ummad bay u shaqaynayaan. Qof dan gaara ay ka leeyihiin inuu jiro ima muuqato. Xildhibaanada marka waxaan leeyahay, dalkii aad xildhibaanada u ahaydeen dagaal buu ku jiraa, dagaalka wax ka gala oo naftiinna hibeeya oo dadka dhiiri geliya, oo kii ka yimid Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo maxaanku idhahdaato Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba oo nabada kii ka yimid, garab istaag walaalahaaga dhiban oo u muuji in dalka Soomaaliyeed dagaal uu ku jiro oo ay tahay dagaalkaasna in la wada galo. Laakiin markaad maxaanku idhahdaato guddoomiyihii qoolsagaare ku qabataan ood hareeraha kaga cidaan ood dhahdaan soo gala jooji, kuwii annagu aan ansixinnay, wasiirka annaga ansixinnay, taliyahan, waa runta idinka ansixiyey, inaad ma waxaa u ansixinayseen inaad ku dhegtaan oo ku sheegataan, mise waxaa u ansixinayseen inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan oo amnigii iyo kala dambayntii soo celiyaan? Waa run idinkaa doortay, waa run idinkaa ansixiyey, waa run idinka ayaa maxaanku idhaahdaato la xisaabtama, laakiin ha kula xisaabtamina wayna loo baadhay, ha kula xisaabtamina sababta naloo baadhay. Eeg, caqli kuma daraysaan. Xeerkii maalinka dhawid la xambaarsanaa dadkii waday kuwaa xisaab idinkama mudna. Marka askari yacni tabcaana oo miskiina oo 2 habeen iyo 2 maalmood laga yaabo inuu taagnaa oo aan qado ku filan helin, oo aan qureec ku filan helin, oo aan casho ku filan helin, oo halkaa habeenkiina dhaxanta u taagan, maalinkiina cadceedda u taagan baa baadhay oo dan iyo ujeeddo gaara uu leeyahay aysan jirin, oo heli kara intuu qoriga iyo darayska iska dhigay inuu gurigiisa iska tago oo halkiisa uu iska maaragtay balaayo buulkayga kaa galay uu dhaho, ama miis furto, ama uu gaari gacan riixo, isaga oo heli kara ayuu halis kuu geliyey naftiisii. Haddana waxaad leedahay sababta la ii baadhaya maxaa tahay? Adigu waa yahay waaba saxe aad magac xildhibaan wada tiday, yaa ku yaqaana horta maxaa ahayd? Ilaa xildhibaano badan baa moogtahay meesha jooge. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada oo idinka hoos baxday, ogaada dalkiinu inuu dagaal ku jiro, ogaada dowladdu inay dagaal ku jirto, ogaada dadkii rayidka ahaa dagaal inuu ku jiro. Meeshaad dhiiri gelin lahaydeen ee aad ka dhiidhihi lahaydeen ee aad dhaqaaqi lahaydeen inaad ka dhigtaan idinkii maxaanku idhaahdaato. Haddana yaabku wuxuu ahaa xildhibaanadu xildhibaano dhinac ka raran bay ahaayeen, xildhibaano dhinac ka raran oo maxaanku idhaahdaato ay muuqato oo dhinac yacni xildhibaanadii nabad iyo nolol bay ahaayeen. Xildhibaan Amiin Jeesow oo aan u malayn 20 sano baarlamaanka Soomaaliya inuu kusoo jiray, oo maxaanku idhahdaato 5tii sane ee lasoo dhaafay inuu dad caaya mooyaane aan dan umadeed ka hadlin, maanta wuxuu ku leeyahay 200 oo tillaabaa lasoo weeraray. Haddana wuxuu leeyahay maxaa lai baadhay? Shalay markaad aamusnayd dalku sidan unbuu ahaa, laakiin dagaal kama soconin. Saa unbaa eg shalay haddii la weeraray Rice Hotel, SYL oo uga dhow sooma ahayn kii la weerarayay ee saacadaha dhan la haystay, ee rag badan oo caan ahaa ay ku dhinteen, Allah u naxariista, oo Cabdi Xoosh ka mid ahaa. Waxaa waaye marka bahasha caqli ku dara, farsamooyin kale ku dara. Dalku dagaal buu ku jiraa, iska xaadiriya goobaha dagaalka. Ma garanayo anugu hadda waxaa shirkan ujeeddada aa isugu imaateen ee aa isugu yeedhateen ee aad maxaan ku dhahaato aad dalkiioo dagaal ku jira, yacni khaladkaba Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. 2 sano oo xukun deg dega ah dalka in lagu soo rogo, baarlamaanka la kala diro, maxaan ku idhahdaato xukuumaddu ay magacuyaal noqoto ayay ahaydoo dalku uu ka shaqeeyo maxaan ku idhaha qalinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoriga askariga wata, labadaa inay ka shaqeeyaan bay ahayd sharciyan. Marka dalka dagaal lagu dhawaaqo ee la geliyo dalka marshal law ama xukun deg degaa lagu soo rogaa, labaa ka talisa. Qofka ugu sarreeya qalinkiisa, sharciga afka wuxuu ka dhahaa waa sharci, maxaan ku idhahdaa, iyo askariga qoriga wata ee isaga uu amrayo. In maanta inta laysu yimaado laga doodo maxaan ku idhahdaa amni iyo xildhibaanada maxaan ku dhahaa shilimaan baa qaarkood lagu leeyahay ee hoos ha loo dhowro in laga doodo ma ahayn. Askariga qoriga wata ee tabcaanka ah ee miskiinka ah ee maxaan ku idhahdaa dadkiisii maalin walba dhibaatada ay ku jiraan isagiina u dhibtoonaya yaa mudan. Lacagta intay fadhiyaan ay qaadanayaan, shaaha loo karinayo ciidan dhan buu biilaa markay shirka isugu yimaadaan. Markaase haddana waxay ku leeyihiin maxaa naloo baarayaa? Mar kalan ku celinayaa xildhibaanada, idinkoo raalliya, dalku dagaal buu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay sidaan si ka bedel, dalka xukun degdega geli, qalinkaaga ha ka shaqeeyo, ra'iisul wasaaruhu ha tago, wasiiradu ha iska tagaan, adiga iyo afarta taliya ciidan dalka waa inaad maamushaan. Kadib markii la gaadho xilligii loogu talagalay, yacni waa dal dagaal ku jira, laakiin khayaali haddii laysu sheegayo oo shimbiro iyo howheesa arrinku uu yahay oo la doonayo in xoogaa ganacsiga laga sameeyo waa gaar. Laakiin dalka marka dagaal la geliyo ee dalka dowladdu ay ku dhawaaqdo dalku inuu dagaal galay, guddiga amniga qaranka ayaa la rabaa inay ka fadhiistaan, xaalad degdega lagu soo rogo, qalinka madaxweynaha iyo askariga qoriga wata yaa ka shaqeeya. Haddii kale ciyaarta ha laga daayo dadka. Wixii oo dhanba waxay u muuqataa dheeldheel iyo iska ciyaar iyo baashaal bay u muuqataa. Meeshana waxaa weeye calooshii iyo wadnihii shacabka Soomaaliyeed baa bannaanka yaalla oo maalin walba dhiig baxaya oo maalin walba dhimanaya. Haddana markaasaa inta la yimaada leeyahay dagaal baa lagu jiraa, wax la qabanayo qaablana ma jiraan. Xildhibaanana waana la baadhay ku doodayaan, sharciba umayna lahayn, xaqna umaysa lahayn. Mar haddii dalka dagaal la geliyo inay kulan isugu yimaadaan waxay ahayd inay dagaalka qayb ka galaan, markii laga soo jeesto laysugu yeedho. Maana dalka sharci ka shaqaynin oo nidaam dawli u jirin. Xaggee lagu arkay dal dagaal ku jira oo aan xukun degdega lagu soo rogaynin oo nidaamkii iyo kala dambayntii aan gacan bira lagu qabanaynin? Tabarumeela ku dhigta waa gooni. Waxaan leeyahay marka xildhibaanadaasu dad badan bay ka xanaajiyeen, raalli ahaadaan leenahay. Dhibka oo dhan Xasan Sheekh baa iska lahaa, laakiin dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, shacabku dagaal buu ku jiraa. Macawisleyda ku biira, ta macawiisa qaadataan oo madaxa go'yaal ku duubataan. Wiilashaa Soomaaliyeed ee dhimanaya waxba ma dheeridin, waxba kama duwanidin. Kuwaas yaa idinka baahan maanta in aad garab istaagtaan oo aad la qaylqaylidaan oo aad dhahdaan istoosiyo oo dagaalama aad dhahdaane. Maxaa waa lay baadhay macno ma keenayso. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Xildhibaanadan iga raalli hadan le haddaan xoogaa yar idin qadhuuftay, waayo waad xun tihiin. Waxa xunna waa in wax loo sheega way fiican tahay, sababtoo meeshaad ka fekeraysaan iyo meesha dalkiinnii uu joogo aad xildhibaanada u ahaydeen waa kala fog yihiin. Waxaad rabtaan sidan in layska ahaado, sidaa in laysaga jiraa rabtaan. Annagana waxaan rabnaa dalkan inta la isla maaragtay madaxa la isla galo, si fiican laysugu rafto, bur iyo biyo in loo kala baxo oo dowladdii Soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagto. Laakiin malahayga idinka sidana idinku badinaysaa, waayo haddii dalka nidaam dawliya oo dimuqraadiyada uu ka dhasho, qaar badan oo idinka madan lama soo dooranayo, qaar badan oo maanta fursado haysta ma heli doonaan, kuwo badan oo maanta wax badan helaya waa laga kala tuurayaa. Haaco iyo nin liitoo dhan baa meesha jooga, biidhi qaate iyo balaayo dhan baa meesha joogta, shabaab iyo u ekaa jooga, waa la isku dhex jiraa. Marka xaq baad u leedihiin inaad xaq wixiina dhacsataan, laakiin danaha qaranka kama turjumaysaan, danaha shacabka kama turjumaysaan. Waana waxaad leedihiin waxaan nahay kuwan iyo keer baan nahay, haddana dadka aad magacoodii ku doodaysaan inaad xambaarsan tihiin iyo qiyamkoodii waxa weeye ma ilaalinaysaan, iyaga dhibka soo gaadhay kama damqanaysaan, kama diiraysaan. Waa la ii baadhay baad taagan tihiin oo aad maxaanku idhahdaa indha caddays guddoomiyihii indhaha kala baxaysaan ood u hanjabaysaan ood leedihiin haddaad sidan yeeli weyda adaan kugu soo jeesanaynaa. Aryaa Ilaahay yaqaano islaan war tan iyo intaan isugu.